Daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo idinka imaanaya Kalsan TV studiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsan ee toddobaadkana, daawadayaal, waxaanu jecel lahay inaanu ku qaadaa dhigno arrimo aan ka fogeyn xagga iyo Somaliland. Sidaan ka warqabnayna, guud ahaanba Somaliland marka la eego arrinta guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Somaliland ee dhowaanta la doortay, hase yeeshee ilaa iyo hadda muranka uu ka taagan yahay ee aanan lagu kala bixin, ayaanu jecel lahay inaan barnaamijkan toddobaadkan aanu ku qaadaa dhigno iyo guud ahaanba arrimaha sida habsamiga uga socda Somaliland marka la eego xagga qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashada oo la filayo inay guud ahaanba Somaliland ay ka qabsoonto 13-ka bisha November sanadan aynu ku jirno ee 2017-ka. Gobolladii ugu dambeeyey ayaa la marayaa ee Sool iyo Sanaag qaadashada kaadhasha codbixinta iyo guud ahaanba xaaladaha ka taagan Somaliland ayaanu eegaynaa, sida asxaabta iyo dhanka sixir bararka ama hadday noqoto dhanka maciishada. Barnaamijkan oo barnaamij dooda oonu ku qabaadhigayno arrimaha u dambeeyey ayaanu jecel lahay inaanu maanta aanu ku faaqidno. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka igala soo qayb galeen. Dhankayga midig, sidaa ad arkaysaan ama arki doontaan, waxaa fadhiya Axmed Mire Waqaf oo ah isagu xiriiriyaha guddida muraaqibiinta ama ergada xisbiga Kulmiye, ahna madaxda ka tirsan xisbiga Kulmiye ee UK, oo la filayo isaga iyo guud ahaanba gaar ahaan 300 ku dhawaad oo ergo inay u ambabaxaan Somaliland si ay uga qayb qaataan arrimaha doorashooyinka halkaasi ka dhici doona dhowaan. Sidoo kale dhankaaga bidix waxaa fadhiya oon runtii isagana aad iyo aad uga mahad celinaya Nagiib Maxamed Cusmaan oo isaguna ah musharax ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, oo ka tirsan xisbigaasi ama ka sharaxan xisbigaasi mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Labadiinaba aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa soo qaybgalka barnaamijkan aanu ku falanqanayno guud ahaanba arrimaha Somaliland, gaar ahaan arrinta ugu dambaysa ilaa iyo hadda la isku mari laayay ee muranka uu ka taagan yahay ee ku saabsan yaa ah guddoomiyaha baarlamanka Somaliland kadib markii uu baneeyey booskaasi guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo isagu u ambabaxay inuu noqdo musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland marka la eego dhanka madaxtinimada. Wahagaag, dhanka midig baan ka bilaabaya, aan kusoo dhaweeyey marka hore Axmed Mire Waqaf. Arrinta ugu dambeysa markaynu Somaliland ka hadlayno ilaa iyo hadda cakiran la isku mari laayay waa arrinta khusaysa yaa maanta ka ah Somaliland guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland kadib markuu baneeyey saynu ka dhawaajinay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal iyo Nagiib, labadiinaba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa inaynu halkan ku kulannay maanta, inagoo hore marar hore uga kulannay halkan. Farsamo yaqaanada TV-ga laftoodana iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan intaa ka gudbo, runtii arrintan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo imika muddo ka socday, doodiisu socotay, runtii markaad eegto waxa weeyaan dhinaca sharciga wanaagsan inaynu ka eegno. Sharci golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland sharci buu leeyahay, oo waxaa jira system iyo process la mara ayaa jira. Haddii uu processka iyo systemka wax ka khaldan yihiinna, waxa weeyaan halkaa khalad baa ka jira. Laakiin haddii systemkii iyo nidaamkii golaha wakiilada u yaalay la maray, runtii anigu waxaan aaminsanahay in aan halkaa runtii aanay wax ka soo noqonin. Sidaad og tahayba, golaha wakiiladu qaabka uu dhisan yahay waxa weeye fadhiga golaha wakiiladu waxa weeye waa A iyo B iyo C iyo D baa loo kala fadhiyaa. Saddexdaa afartaa qaybood, qayb walba waxaa tiriya inan baa tiriya. Waxaa kaloo golaha ku sigan xogayaha guud ee golaha wakiilada oo aan shaqo kala qabanin. Marka waxa weeyaan inamadu markay tiriyaan numberka soo gudbiyaan, xogayaha guud bay u gudbiyaan. Xogayuhuna markaa wuxuu u gudbiyaa shir guddoonka. Sidaad la socoto, shir guddoonka waxaa ahaa Cali Yuusuf Axmed oo muddo badan guddoomiye ku-xigeen kasoo ahaa golaha wakiilada, nin waaya aragna leh. Xogayaha guud oo Cabdirasaaq Siciid ayaan leh, isaga laftiisu waa 20kii sane ugu dambeeyey xogaye guud ayuu ka ahaa golaha wakiilada. Golaha waxaa fadhiya oo joogay guddoomiyihii baneeyey kursiga oo muddo yaroo gaaban imanka kasii maqnaa. Runtii processka la maray, tirada markaad eegto, waxaa la hortiriyey Cabdiraxmaan Maxamed baa la hortiriyey. Tiradii halkaa lagaga dhawaaqay waxay ahayd 38 ayay ahayd. Markii la tiriyey Baashe Maxamed Faarax, Na 39 bay noqotay. Runtii marka golihii laga soo baxay ay arrintaasi soo dhamaatay, dibadda la yimi, sida aynu mediaha ka arkaynay, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan halkaa uu ka tahniyadeeyey. Waxaa kaloo tahniyadeeyey campaign managerkii Cabdiraxmaan Maxamed oo ahaa Koreeye, laftiisa halkaa uu ka tahniyadeeyey. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan laftiisu dee halkaa isaguna tahniyad ayuu runtii ka muujiyo, sidii wanaagsaneed ee ay doorashadu u dhacday ayuu isaga laftiisu ka hadlay. Waxaa runtii ummadda reer Somaliland isweydiinaysaa waxaa labadii habeennimo soo kiciyey Cabdiraxmaan ee subaxnimadii 6dii subaxnimo uu runtii media intuu soo istaagay uu yidhaaho maxay ahayde wixii halkaa ka dhacay waxba kama jiraan. Waa runtii dhaqan ku cusub siyaasadda Somaliland, waa dhaqan ku cusub madaxda reer Somaliland, waxayna hore u aragnay maaha. Waxa taa kasii daran lafteeda oo u baahan in la isweydiiyo, Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu u gudbiyey maxkamadda sare, wuxuu u gudbiyey codsi uu leeyahay arrintaa dib ha loo
Maxkamadda waa run, waynu gudbi doonaa maxkamadda iyo dacwaddii sida u qaaday, qaabka ay uga jawaabtay. Waxaan jeclay mar kale inaan kusoo dhaweeyo Nagiib oo isagu dabcan ah musharax kasoo jeeda gobolka Togdheer hadday noqoto xagga golaha wakiilada, waana hawshaad dabcan aad usii cagacagaynayso inaad wax ka qabataan haddii ay suuragal ku noqoto. Way taa haddaan kaga tago hadalka ugu dambeeyey Axmed Mere aw lahaa, waxa weeye in arrinta labadii habeennimo soo kicisay xildhibaan Tayale au isbedelay. Maxaa waktigaas mar haddii au u hambaliyey, au tahniyadiyey saaxiibkii la tartamayey oo Baashe, xildhibaan Baashe ahaa, iminkana dabcan weli muranka au taagan yahay, maxaa isbedelay? Muxuu ogaaday waktigaas?
Horta marka ugu horeysa, Faysal iyo Axmed iyo Kalsan TV iyo bulshada reer Somaliland ee meel walba adduunyada naga daawanaysa daafaha adduunka, marka hore waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay waxaan aada ugu sii hambalyeynayaa dooda wanaagsan ee unoo daadihinayo Mr Faysal. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa Cabdiraxmaan wuxuu baneeyey jagadii baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kadibna bisha 6deedii August ayaa waxaa lagu tartamay doorashadii golaha ninkii hogaamin lahaa. Halkaa waxaa isugu yimi Cabdiraxmaan Maxamed Talaniye iyo Baashe Maxamed Faarax. Labadooda ayaa tartanku ka dhexeeyey. Horta marka ugu horeysa mid baynu saxaynaayoo ah inaanay xisbiga Wadani, inta badan dad badanna ay ka yar dhawaajiy, horta xisbiga Wadani inaanu meeshan ama Kulmiya aanu meeshan ku jirin. Waxay ahayd inay aayahooda ayay ka tashanayeen golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo aanu kala eegin xisbi iyo muxuu ahayday iyo qaybtoona, oo labadooduba Kulmiya iyo Wadani iyo UCID intii kaga jirtayba isku meel ay ahaayeen.
Asxaab.
Xisbiyada faraha badan leh ee u codeeyey ama dad ragga u codeeyey Maxamed Cabdiraxmaanna waxay ahaayeen kulligood intooda badan Kulmiyay ahaayeen. Kooraana kamid ahaa dadkii ina Kooraa kamid ahaa dadkii afhayeenka u ahaa. Runtii annagu haan haddaanu nahay xisbiga Wadanina, runtii iminka xilligan xaadirka Cabdiraxmaan Maxamed Talanya ayaan u aqoonsannahay ninka keliyata ee helay 39-ka. Sida uu ku helayna waxa weeyaan, marka ay xeer hooseedka xisbiga la eego, waan ujeedaa xeer hooseedka baarlamanka ee qodobka 37aad, waxa weeyaan marka la tartamayo waxaa lagu kala bixi karaa haldheeri waxa la yidhaahdo.
Waa gartay.
Haldheeridaasi markaa lasoo tiriyo, inamada ay soo tiriyaan ee A iyo B iyo C iyo D ay u kala tiriyaan, waxay usoo gudbinayaan ninka la yidhaha xogayaha guud ee golaha baarlamanka. Xogayaha guud ee golaha baarlamanka wuxuu xaq u leeyahay mar allaale markii halkaa marayso inuu guddoomiyaha markaa sheergaraynaya oo Cali ahaa inuu ka qaado tiradii uu ka soo qaaday xilligaa Talanye loo codeeyey. Kadib marka uu helo tiradii Talanye ayaa la gelayay in la gala ay ahayd Baashe.
Baashe.
Ma aysan dhicin taasi. Khaladka koowaad halku ka dhacay halkaasay ahayd. Xogayaha guud ee golaha baarlamanku waxa uu haystay tiradii Cabdiraxmaan ayuu gacanta ku hayay, isagoo aan gudbinin markaa tiradu inta ay tahay, oo tiraduna ay markaa 39 ahayd. Kadibna waxa uu la tiriyey Baashi, wuxuu arkay inuu Baasha ka hooseeyo hal tiro. Halka isweydaartu ka dhacday ama markaa la gudbinayay, loo gudbinayay ninka la yidhaahdo Cali oo ah guddoomiyaha markaa sheergaraynaya baarlamanka loo gudbinaya ayay horta khaladku halkaas ka dhacay. Marka waxay ahayd guddoomiyuhu maadaama uu yahay dee nin in badan usoo shaqeeyey baarlamanka, ahaana guddoomiyihii de gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamanka, waxay ahayd in sharciga iyo xeerka xisbiga iyo xeer hooseedka baarlamanka la raaco, oo xeer hooseedka baarlamanka marka la raacana uu yidhaahdo talan yaa u codaynaya intaas, marka lasoo tiriyo in tirada loo soo gudbiyo isaga oo gacanta ku haya tabaashana la gudagalo. Ma aysan dhicin markaa. Taasaa qaladka keentay oo keentay in lagala weyda habeennima. Markii kadibna waxaa la istirsaday baarlamankii intii u codaysay Talaniye, waa lasoo tiriyey. Nin walbana waxaa la hayaa muuqaal iyo muuqaal isaga oo ka hadlaya oo le anigu waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Talaniye, tirada meesha.
Way halkaas.
Horta waxa weeyaan in
Iswidaarkaas ogaanta ma dhacad leedahay.
Kamerada horta looma ogola golaha baarlamaanka.
Way.
Meel laga keenay 29 baa u codeeyay Cabdiraxmaan oo videoya ah ayaa runtii media haystaa. Meel allaalo meel weligeed may dhicin intii baarlamaanka Somaliland jiro in video camera aad la gasho. Markaa horta taasi evidence maaha. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa qofku markuu musharaxa yahay ee dee ma xilligaa la tirinayo waxaa u banaan inuu yidhaha war igu celiya, laakiin markaad ku qanacdo aad tidhaaho waa okay weeyaan, inaad labada habeennimo hadal ka keentaa runtii waxa weeyaan waa waxyaabaha inagu cusub. Waxa weeyaan arrinta waa numberska waa la tiriyey. Baashe Maxamed Faarax inuu guddoomiyaha golaha yahay baa halkaa lagaga dhawaaqay. Waxa weeyaan mar qura lagama maqalin Cabdiraxmaan Maxamed iyo taageerayaashiisii war halkaa khalad baa ka dhacaye hana loogu celiyo. Waxaa kaloo jirta inay ku doodayaan dhalinyaradii wax tirisay ayaa u sheegay inuu isagu lahaa codka 39-ka. De waxa weeyaan meesha waxaa joogay 78 cod, 78 baa fadhiyey golaha baarlamaanka. Maaha inaad tidhaaho inamo yaryar baa habeennimadii yidhi waxa weeya codka 39-ka adigaa leh. Waxa weeyaan waa dhaqan inoomay ahaan jirin. Midda kale, dhalinyaradu waxbay tiriyaane, dee golaha baarlamaanka wuxuu leeyahay sharci oo waxaa jira qodobka 72aad, 40 iyo soddonaad baa jira oo hadduu ku qanci waayo maxay ahayde wixii halkaa ka dhacay, sharcigaasaa u banaynaya in loogu celiyo intaan laga bixin Golaha.
golaha.
Taasi waa ko. Taa kale, golaha baarlamaanka wuxuu leeyahay sharci dejin buu leeyahay, lawyer buu leeyahay, wuxuu leeyahay garyaqaanka guud ee baarlamaanka oo u qaabilsan markay arrimahan dhacaan. Garyaqaankii wuxuu sheegay in sifo sharciga la maray. Maxkamadda wuu u sheegay Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisii u badnaa xisbiga Wadani in ay tahay khalad in maxkamadda loo gudbiyo. Runtii garyaqaankii lama dhegaysanin.
Way,
Taasna waxay keentay, aan ku siri, waxay keentay ba maxkamaddii sare ee waddanku inay tidhaaho arrintani waa arrin baarlamaanka dhexdiisa u baahan in lagu celiyo. Taasanay maanta taagan laakiin ta kale, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintaa ka hadlay, maxkamaddaa ka hadlay.
Okay, way, Okay, way,
Xukuumaddaa ka hadlay. Waxaa la isku wada raacsan yahay Baashe Maxamed Faarax in
Okay.
Okay.
Aad baad mahadsantahay. Arrintu waxay
Arrintaas haddaan yar ku yar kordhiyo, horta waxa weeyaan walaalkay Axmed wuxuu yidhi camera looma ogola golaha baarlamanka dhexdiisa. Meel walba CC camera ayaa ku xidhan baarlamanka bartankiisa oo uu leeyahay.
Baarlamaanka uu leeyahay.
Doorashadana aada leedahay baarlamanka looma ogolana, waxa weeyaan qodobka 38aad ee xeerka hoosaadka baarlamanka ayaa wuxuu sheegayaa in baarlamanka si qarsoodi iyo si public labadaba loo dooran karo.
Waa runta.
Marka taasaa keeni karta marka public loo dooranayana in camerada loo ogolaado, marka aan public loo dooranaynina la haydhigarayo. Laakiin camerada, CCTV camerada mar walba way jirtaa.
Nagiibo, aan kaa dhex galay.
Okay, way waxaan jeclahay.
Qodobka saddexaad waxa weeyaan xeer hooseedka 42 ee xisbiga, waxaan jeedaa golaha baarlamanka, waxa uu sheegayaa marka la doorto qofka golaha laga soo doorto ee cod aqbaliyada gacanta loogu taago, waa inuu gudbiyaa xoghayuhu u gudbiyaa guddoomiyaha. Ma aysan dhicin taasi, loomana soo gudbin. Isla markiiba xubnihii ka tirsanaa Kulmiye ayaa markiiba ka dhawaaqay ee u codaynaya Talaniye ayaa ka dhawaaqay in aanay doorashadu u dhicin si xor oo xalaala. Nin ogolaaday nama jiro oo yidhi waa sax bay u dhacday, inkasta oo ay Talanya waa run, Talanya wuu hambaliyey.
Cabdiraxmaanna wuu hambaliyey.
Talanya wuu hambaliyey, Cabdiraxmaan halku hambaliyey maan arag anigu.
Waa mid ku jirtaa.
Talanya wuu hambaliyey. Talanya markuu hambaliyey waan ogolay, wuu hambaliyey, isagu ninkii doorashada ka qayb galay buu ahaa. Laakiin waaraqaa jiraa iyo waxyiga jira meesha yaallaa waxa weeyaan, markii ay lasoo baxay ama gudaha bartanka dhexdiisa koora wuxuu kaga dhawaaqay ama xubnaha Kulmiye ee baarlaman ka tirsan ay kaga dhawaaqeen inay tahay xaaraan ku dhawaaqidaa Baasho loogu dhawaaqay inuu yahay guddoomiyaha baarlamanka oo aanu ahayn ee ka xaqa uu yahay Cabdiraxmaan.
Way, Nagiib, idigo adiga labadiina iga raali, waxaan jeclahay arrintu markay sidaa u dhacday, dabcan hadda xoogaa waqti kasoo wareega la odhan karaa, isla xubnihii ku andacoonayey garabkiina ahaay dacwad rasmiya ma gudbiyeen in isla xubnaha golaha sare ee baarlamanka ee waktigaasi inay gudogalaan intaan la isla gaadhin dacwad loo gudbiyey maxkamadda sare?
Haa, way gudbiyeen.
Haye.
Dacwadda way qaadeen markii isla subaxiiba la isugu soo noqday, isla habeenkiiba dacwadda way gudbiyeen. Talaniya warqadda uu ku saxeexan yahay wuxuu u gudbiyey golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka guddoomiyaha yahay Saleebaan. Wuu dadafeeyey.
Wadaadfeeyey.
Wuu diiday inuu uu qabto dacwaddaas. Saleebaan wuu ka diiday, wuxuu yidhi ma gelayo. Meesha keliyata ee harsani waxay noqotay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamaddu waa meesha keliyata, majraxa kaliya loo noqonayo mar haddii dastuuri ay noqoto, wax dastuuriya in laysku qabsado waa halka keliyata dib loogu noqonayo. Golihii guurtidina ay diideen. Maxkamaddii markii loo gudbiyey warqadda, halkii laga sugayey maxkamaddu inay dib u eegto dhibka iyo wixii meesha ka dhacay iyo cadaymihii ay gudbiyeen xildhibaanadu, inay dib u eegto ama ay u saarto garyaqaano oo ay kabacdi ka falanqooto, waxa ay soo gudbisay warqad ah ay leedahay ku socota Talani oo noo soo gudbiyey dacwaddan iyo ku socota guddoomiye. Guddoomiyuhu waa kuma markaa waaye? Waxa ay maxkamaddu halkaa ka aqoonsan tahay guddoomiye Baashe, taasoo ay tahay micnaheedu in ay maxkamaddu tahay dawladdii oo ay dawladda dabada ka riixayso.
Faisal, waxa weeye horta arrintu xisbiya may ahayn.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Maxamed waxaa u codeeyey, waxaa ugu badnaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani baarlamaanka, sidaad og tahay, xilligii golaha baarlamaanka la imanayay kumuu lahayn xildhibaano, sidaad la ka dambeeyey. Waxa weeyaan maxay ahayday arrintuna waxay ahayd, sidaad og tahay, xukuumaddu waxaa jiray arrin ay riixayso ah gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka dhex muuqdaan waxa weeyaan Xaasadda siyaasadda ee Somaliland.
saaxadda siyaasadda.
Waad ogtaho wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhigay nin gobollada bariya Sanaag, Sool iyo Sanaaga. Wasiirka caafimaadka waa sidaas oo kale. Baarlamaankana runtii labada nin sababta cid kale ay ugula tartami weyday waxay ahayd qorshaha sidaasa, iyadoo qorshuhu sidaa u degsan yahay arrintan markii
Marka si kale haddaan dhigno, ma beelaha kalaa laga ilaalinayo, iyagaa loo xidha macnaha miya?
Runtii waxa weeyaan markii hore iyagaa xaq u lahaan jiray, waayo waxa weeyaan dee waddanka waa sharing power weeyaan Somaliland say ku dhisan tahay.
Ka Kulmiye ahaan hadee
Marka waxa weeyaan iyago muddo ka maqnaa runtii, waxna way cabashooyinkii ay soo gudbinayeen dadweynaha reer Somaliland dega gobollada Sool iyo Sanaag waxaa ka mid ahaa inaanay ka muuqanin saddexda dhadhaar ee ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan marka waxay markay sidaa tahay, arrintu xisbi may ahayn, waxay ahayd arrin asxaab iyo waxa weeyaan Iyo gaashaanbuuraysi ah bay ahayd.
Gaashaanbuuraysi.
Markay sidaa ay tahay, raggii ugu codka badnaa ee Cabdiraxmaan siiyey xisbiga Kulmiye ahaayeen, raggii dabada ka riixaya in Cabdiraxmaan la doortana Kulmiye ahaayeen. Arrinta maxkamad baa loo gudbiyey. Maxkamaddu waxay ku soo celisay in wixii halkaa ka dhacay ay sharci ahayd, aanay waafaqsanayna sharciga 98, Sharciga 98 ee golaha wakiilada inaanay waafaqsan ee sharciga ahayn, maadaama aanay dastuuri ahayn waxaan meesha ka dhaco aan sharci la jebinin, waxay maxkamaddu laashay oo ay dib ugu soo celisay arrintii aqalka baarlamaanka.
Maxkamaddu. Waa runta. Halkaa
Taana baarlamaanka.
Waa runtii halkaa maaragtay inay soo celiso maxkamaddu ay tidhaahdo baarlamanka dib ha loogu soo noqdo, waxa weeyaan sharci ayay jebisay maxkamadda laftigeedu, waayo dacwaddan loo gudbiyey may ahayn dacwad maamul may ahayn. Haddii dacwad maamul laga hadlaayo, maxkamaddu waxay gashay Ukaadi, Axmed Yarkaadi.
Laakiin dastuuri ma aha, Najiib
Dacwad waxay gashay maxkamaddu waxay gashay tii UCID markii laysku haystay oo dacwad maamul ahayd. Dacwaddii maamulka ee UCID ee laysku haystayna way ka garnaqday.
Tii baarlamanka ee dastuuriga ahaydna dib baan u soo celinaya, iyada oo markaas taageeraysa xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa.
Laakiin way Nagiib, Nagiib, haddaan
Ayay iyagu dib ugu soo celiyey.
Si kale waxay rabaa si kale haddaan u dhigno, maadaama golaha baarlamanku uu yahay sharci dejin, iyaga laftigooda in murankan au ka dhex dhashay sharaf laftigooda mayna maxkamaddu hayn inay iyaga laftigooda kusoo celisato? Waa idinka meel madax ka meel ka sareyso la taabto ma idinka.
Waxa weeyaan sharcigii haddii la jabiyo, horta baarlamanka wax kasta oo ka dhex dhacaaba waa sharci, waayo waa golihii shacabka uu soo doortay baarlamankii.
Maxaad ku diidan
Marka ay murani dhex yimaado, waxa weeyaan dalka ayaa khalkhal gelaya. Maadaama dalka khalkhal gelaya, waxaynu maxkamadda u samaysanay iyo golaha guurtida inay markaa xeer baarlamankii xeer dejinta ahaa iyagu ay kala saaraan. Maadaama uu diiday guddidii golaha guurtida ay diiday, ay dadafaysay, maxkamadda ayaa inay waajib tahay inay qaado.
Way, maxaa
Maxkamadiina maamulkiina waan ka qayb gelayaa oo sidii ucidoo kale maamulkeedii ay isqabsatay, arrimihii maamulkana waan maaraynaya, arrimihii dastuuriga ahaana dib baan usoo celinayaa oo
Okay, way ninka su-aashaas isagaa laftiisa jeclahay, maxaa
Sharci dastuuri oo ay dastuuri meesha ay baarlamaanka markaad maxkamadda markaad wax u gudbinayso waa inuu dastuuri yahay.
Waa
Waa in sharci waa in sharci waa in la jebiyo, laakiin sharci lama jebin sida ay maxkamaddu inagu sharciga maxkamaddu soo saartay, qoraalkii soo saartay ayaynu raacaynaa, mid aynagu samaysanayna maaha.
Okay, maxaan kaa rabaa
Maxkamaddu qoraalkii soo saartay waxa weeye oo u baahan inaynu fahanaa inaan wax dastuuriya halkaa lagu jebiyey aanay jirin, laakiin technical problems inuu Cabdiraxmaan ka caabanayo in go'aana uu halkaa ka soo baxay. Marka waxa weeyaan in sida uu Cabdiraxmaan Maxamed sheegayna waxa weeyaan oo waraysi uu ku bixiyey, waxa hadalladiisi ka mid ahaa: aniga waa laysoo kiciyey, aniga waa layga Ha, waa layga codsaday inaan arrinta maxkamadda geeyo.
Taya la odhanaya marka.
Marka waxaad fahmaysaa in xisbiga Wadani
Yaa ka codsaday?
Yaa ka codsaday marka?
in xisbiga waxaa halkaa kaaga muuqataa in xisbiga Wadani uu arrintan isagu dabada ka riixayo oo uu garwadeen ka yahay ayaa halkaa ka soo muuqta.
Yaa ka codsaday markaad iska-
Xisbiga Wadanina runtii markaad eegto, markaad Somaliland u eegto, waynu ognahay oo DP Worldkii waxay ahaan xisbiga qura kasoo horjeeda wadadii Ceerigaabo ee intaasoo milyan ku baxay, wuxuu xisbiga qura kasoo
Okay, way, waxaan jeclahay waxaan rabaa inaan ogaado.
Wadani, xisbiga Wadani, in wadanka uu crisis ka dhaco waxaad moodaa inay iyaga faa'iida ugu jirto, laakiin waxaanay fahamsanayn arrintan arrin xisbi maaha, arrin xukuumadda ay ku leedahay maaha, waa arrin golaha baarlamaanka dhexdiisa u taallaa iyaga.
Okay, marka
Hadalkaynu soo yar gaagaabino. Waxaan jecelahay, Axmed, markaaga inaad ka yar baxdo. Runtii hadalka wuxuu ku wanaagsan yahay miisaankiisu in marba qayb la siiyo, laakiin haddii maanta o dhan lagu wado marka. Okay, qodobka 37aad ee xeer hooseedka baarlamanka ayay jebiyeen guddidii tirinaysay dadka, tirinaysay codka, oo ahayd in loo gudbiyo guddoomiyaha, oo ahayd haldheeriga helay Cabdiraxmaan in ay la muujiyo. Taasi waa sharci la jebiyey. Qodobka 37aad xeerkiisaasi wuu inaga jabay.
Nagiib, waxaan way.
Waa xeer Maadaama xeer jabay meesha yaallo, waxaa xaq loogu leeyahay in la geeyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay ahayd inay ka garnaqdo wixii dhacay oo ay iyaduna ay waafajiso sharciga. Way waafajin weydayo, iyadu waxay la tidhi waa maamul. Maamul maaha meeshan, waa golo baarlamaan, waa xeerdejintii dalka. Maadaama xeerdejintii dalka yihiin oo golo baarlamaan yihiin, waa in si sharciya loogu kala baxaa.
Okay, adoo iga raaleya, Nagiib, hadda maxkamaddii way soo celisay laftigeedii, waa saad ka dhawaajinayso, aad baad og tahay. Idinku haddaad tihiin golaha baarlamaanka iyo madaxdiini, idinku arrinkaas meel isla dhiga ayay tiri. Wararka u dambeeyey aan hadda helaynaana isla sidoo kale uu kaga dhawaajiyey guddoomiyaha golaha guurtida laftigeedu, Saleebaan Maxamuud Aadan laftigeeda soo sheegay, meel loo dhaafi karaa ma jirto inuu Baasha uu yahay guddoomiyaha golaha guurtida ayaa dhawaqyadii u dambeeyey ee soo baxaya ay in arrintaasi hoose loo dhameeyo, Baashana kursigaasi au sidaas Marka maxaa idinka xal idina?
Way Way jirtaa. Annaga waxa xal noo ah, horta way jirtaa dee golaha waa wuxuu u diidanaa markii horeba Saleebaan inuu dee dhex gala arrintan. Saboorkii uu siinayay Baashe unbuu iminkana caddeeyey. Markaad eegto guddidii loo saaray toddobada shanta xubnood ee xaggana laga saaray qayb talinya la socota, xaggana Baashe laga saaray, xubnihii Kulmiye ee la socday ee uu Siciid Seeraaj ka mid yahay waa kuwii shirka jaraa'id qabtay. Saynu arkayni, waxay yidhahdeen gorgortan lagama geli karo guddoomiyenimada Baashe.
Waa gartay.
Wax gorgortan oo aanu ka ogolnay ma jirto. Siciid afkiisa waxaanu ka maqlaynay inuu lahaa gorgortan haddii laga galo xabad baa dhacaysa.
Marka waa sheekadaasi waxa weeyaan waa waxa Kulmiye uu ku doonayo inuu xoog ku qaato guddoomiyihii baarlamanka, oo waa iyagu way u soo jeesteen.
Haddii ergadii laftigiinii ay laba dhinac loo saaray, shaki weyn iyo aad ka muujinaysaan iyo inaanay laftigoodu aanay arrimahaas oo kale ayna ka daacadhayn, xalku idinka muxuu idinku jiraa?
Waxay noqonaysaa Waxay noqonaysaa haddii uu baarlamanku xallin waayo arrintan ama guddidii loo saaray arrinta ay xallin weydo, in dib loogu soo noqdo sharciga, oo sharcigu waxa uu siinayo, oo ay khasab ku noqoto inay golihii guurtida dib u soo galaan, oo ay khasab ku noqoto inay maxkamadii dastuuriga ahayd iyaduna dib u soo gasho ayay noqonaysaa, oo ay ka gar qaado wixii xaqa ee waaqica ee jira. Hadda waxa weeyaan si loo qanciyo Talaniye iyo gruubkii doortay uunbaa loo soo celiyey meesha mooyaane, wax yaallaa ma jiro. Waabad arkaysaaba shantii qof ee la doortay Siciid inuu afkiisa ka lahaa haddii baarlamanka noqdo guddoomiyaha baarlamanka baa dhacaysa.
Okay, way Aad baad mahadsan tahay. Mawduucu dabcan wuu dheer yahay, laakiin qodobo kaloo muhiim aynu ugu gudbi doona. Waxaan jecel lahay haddii hay
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya. Horta Somaliland aqalka guurtida lagu noqdaa markay wax dhacaan. Golaha guurtidu isla markiiba markay eegeen waxay idhaaheen doorashadii Baashe Maxamed Faarax si cadaalada oo tirsi ah ayay ku dhacday, meel aanu ka galna annaguna ma jirto.
Uma dhic.
Very clear bay ka dhigantaa. Maxkamaddii ay markay ku qancin waayeen qolada Cabdiraxmaan tiimkiisu arrintaa ay maxkamaddii tageen, maxkamaddiina waa ta sidaa soo tidhi. Marka waxa weeyaan dee Maxamed Baashe Maxamed Faarax inuu guddoomiyaha golaha wakiilada yahay cidna shaki kagama jiro. Walaa gurtida Somaliland buu kaga jira, walaa maxkamaddu kaga jira, walaa xukuumaddu kaga jira, walaa raggii doortay 39 ahaa ayuu kaga jira.
Golaha guurtida iyo maxkamaddu, golaha guurtida iyo maxkamadda, horta maxkamadda sidii waxaaba la yaabanahayba oo iminka ilaa iyo hadda xisbiyada mucaaradka aan anagu la sii yaabanahayba.
Marka waxa weeyaan
Maxkamadani soo maha haddii golaha doorasho, haddii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland la isku qabsado tii lagu noqonayo miyaan ahayn? Sida ay uga gar qaadi doonto golaha guurtida iyo golaha baarlamanka, golaha guurtida iyo maxkamaddu ay uga gar qaadi lahayd xitaa haddii ay hadhow wax dhacaan, ayaaban anagu la sii yaabanahayba. Waayo sababtoo ah maaha cid la isku halayn karo.
Way marka haddii
Golaha guurtiduna maaha golo la isku halayn karo, maxkamadduna maaha maxkamad la isku halayn karo, maadaama iminka iyadoo 39 ay caddahay baarlamanka.
way way nagib waxaan wala waxaan jeclahay inaan
Faisalo, qoladan wadani Somaliland oo dhan baan isku hadlayn karaynin. Mar hadday leeyihin guurtidii isku hadlayn kari mayno, oo maxkamaddii isku hadlayn kari mayno, oo barlamaankii go'aankii ka soo baxay isku hadlayn kari mayno, dee cidaa isku hadlaysan anagu garan mayno.
Dee waa waa dawladdii oo wada huwan weeyaan baarlamankii.
Laakiin waxa weeye arrintani arrin xisbiga Kulmiya uu lug ku lahaana maaha. Madaxdii ugu sarreysay xisbiga Kulmiya halkanay nala joogtay. Guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi uu ka maqnaaba oo wuxuu ku jiray safar gobollada bari ah. Marka waxa weeyaan ragga ugu badan ee u kambeyn Cabdiraxmaan
Afhayeenkii dowladda miyaanu sugaya halkaa afhayeenkii dowladda miyaanu markiiba ka hadlin oo aanu oranin waxaanu taageersanay Baasha, iyadoo aanay maxkamadiiba waxba soo saarin?
Way waxaan jeclay su'aal nagib
dee wa de
Miyaanu markiiba u sheegin oo gudoomiye wasiirka warfaafintu aanu oranin waxaanu taageersannahay haddii aanu nahay, haddaanu nahay xukuumaddii waxaanu taageersannahay Baashe, iyadoo ay halkaasi aanay weli maxkamadiiba go'aan gaarin?
wuu oranayaa.
Miyaanay micnaheedu ahayn dabada ayay ka riixaysaa dowladdu arrintan?
Okay, way Nagib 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 waa saas, waa sahalka Axmed ha u dhigayo, haddaad si kale u dhigo, waa kan guddoomiyihii golaha guurtido marjicii ugu dambeeyey loo noqonayay warkiisu uu cad yahay, maxkamadii sare sidoo kale iyadna waa tan sooba celisay tiri aanu kuma jiro.
Ma aha
Halkeed marka u cararaysaan, halkeed u cararaysaan, halkeed
Dib waxaa loogu cararayaa horta xeer hooseedkii xisbi waxaa lagu noqonayaa baarlamanka, qodobkii 40. Haddii ay noqoto in maquul, hadday noqoto in dib loo eego xeerka baarlamanka ee xeer hooseedka 42 iyo 37, waxay noqonaysaa in dib loogu noqdo doorashadii ka dhacday baarlamanka, in dib loogu soo noqdo. Haddii ay noqon weydana, dee dowladdu waxay intay doonaysa waxa weeyaan inay xoog ku marsato. Laakiin dadkii u codeeyey ama xubnihii baarlamanka ee Talaniyo u codeeyey, anu oran maayo waa Wadani, Kulmiyay ahaayeen oo Kulmiyaa ugu fara badnaa xubnihii u codeeyey, waxay
Faisal,
Xildhibaano waxaa jira dhawaata ugu dambeeyey waxaa
ay mooshin ka keeni karaa in dib loogu soo celiyo doorashadii, inay dib u dhacdo haddana.
Faisalo, waxaa jirtay Gambia berigii dhaweed ee doorashadu ka dhacday. Madaxweynihii Gambia intuu hambaliyeeyey oo uu tviyada internationalkii u yeedhay oo uu yidhi waa laga helay doorashadii, ayuu subaxnimadiina yidhi waxba kama jiraan. Marka imika tani waa tii oo kale. Waxa weeyaan wadani iyo waddanka inuu qasun ka abuurmo oo Oo ay waddanka kale ka dhaco.
Way wax yar waxaan dul istaagi doonaa
Ayuunbaa
Tii Gambiyo kale ma noqon karto. Halkaa Axmedo kaa dhex galo adoo raalli ah, tii Gambiyo kale ma noqon karto, oo berigii aynu ururada ahayne, ururada ay dhowr iyo tobanka urur ahaayeen ay soo baxeen, waxaa jira sharci, waxaa jira in dib loogu noqday meelaha qaar, tiradii dib loogu noqday oo dadkii soo baxay ay taasi sharcigii dib u celiyey.
ayuunbaa meesha ka socota. Waa ogol, waa runtaa. Taasi waxay ka ha ma anaa kuu sheegaya.
Sharcigii dib u celiyey miyaanu maanta dib u celinaynin? Horta idhegeyso, midda labaad, sharcigii dib u celiyey miyaanu maanta jirin?
Ha.
Qodobka 37aad buu ahaa, isagaa dib u celiyey. Markaa miyaan haddana dib u celinaynin mar labaad?
May
Kasoo gudubtaas, waxa weeyaan meesha qas ma yaallo. Dawladda ayaa qas wada, iyada ayaa doonaysa in ay baarlamankii xoog ku marsato. Markaa dawladda maanta iyada ayaa midida daabkeeda haysa, oo iyadaa midida daabkeeda haysa, maadaamay baarlamankii maanta ay sidan u gashay oo maxkamadiina ay ku taageertay, golihii guurtidana ku taageereen, sideed u malayn kartaa doorashada soo socota inay noqon karto?
Okay, way aad baan idin aha Way su-aasha u dambeysaan jecelahay qodobkan ku saabsan inaan adoo dood ka qaba Nagiib aan ku weydiiyo. Maalmahan u dambeeyey saan warbaahinta aan ku haynayo xogaha hoose in lasoo gabagabayn doono weygan soo socda haddii Ilaah yidhahdo.
Ilaahay meel khayr qaba.
Arrintan waxay u badan tahay in xildhibaan Baashe Maxamed Faarax uu noqon doono guddoomiyaha rasmiga lagu dhawaaqi doono.
Anagu ma og, lama og.
Xalka ugu dambeeya idinka idiin muuqdaay iyo ficilada aad qaadi doontaan maxay yihiin? Haddii
Ficilada aanu qaadi doonaa waxa weya waa inaanu dib ugu noqonaa baarlamanka, xeerka hoosaadka baarlamanka. Taasi wuxuu xaq noogu siinayaa in dib loogu noqdo doorashadii oo motion laga keeno oo dib loogu noqdo guddoomiyihii baarlamanka dib loo doorto.
aad baad maadsantahay. Waxaan jeclahay qodobka inoogu xiga oo dabcan muhiima oo doorashada aan ka fogeyn, saynu kaga dhawaajinay, 13-ka November ayaa loo dareeri doonaa doorashada guud ee madaxtinimada ee Somaliland. Xisbiyada saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, saddexda musharax Injineer Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saddexdaa nin ayaa ku tartamaya. Maadaama xisbiga UCID ayna inagala joogin marti barnaamijkan uga qayb gashay, waxaan kusoo koobaynaa labada musharax ee Wadani iyo Kulmiye musharaxiintooda iyo dul istaagna. Marka waxaan samayn doonaa xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye iyo musharaxooda Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ognahay taarikh ahaan haddaynu dib ugu noqono inuu nin halgan badan aw soo galay aw yahay marka la eego aasaaskii iyo taariikhdii dheereyd ee Somaliland. Wasaaradda muhiimana au soo qabtay, wasaaradaha hadday noqoto arrimaha gudaha iyo masabyo kale oo kala duwan. Dadku markay saa u eegaanna runtii waxay leeyihiin ninkaasi waa nin mowqifkiisu au aad u adag yahay, rabitaanka shacabkuna laga yaabo inuu codka au siiyo. Haddaynu aadno dhanka kale ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu 12-kii sane u dambeysayba soo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, nin runtii isagana waxaa lagu tilmaamaa afkaartiisu marka la eego ay tahay qunyar socod, rajo weyna ka qaba inuu markan ay noqoto markiisii au xukunka hananayay si au fikirkiisa iyo siyaasadiisa au uga mayr dhaliyo guud ahaanba Somaliland. Labada musharax baynu yar dul istaagna. Markaa ogaanta Muuse Biixi Cabdi muxuu kaga duwan yahay baad is leedahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi?
Runtii wuxuu kaga duwan yahay Muuse Biixi Cabdi ilaa 88-kii wuxuu ahaa nin uuna arrinta Somaliland runtii ku dhex jira oo ka qayb qaatay runtii dib u xoreyntii iyo dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Intaasoo sanana maalin qura dibadda ugama bixin, waxaa nin dhex taagan oo xaalad kastoo adag oo waddanka timaada qayb ka qaadanayay. Maxay ahayday, taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeye xisbiga Kulmiye oo imanka haya runtii hoggaanka waddanka, waxqabadka uu ku suntan yahay markay noqoto dhiib Berbera, hadday noqoto maxay ahayday saldhiggii ciidamada la bixiya, hadday noqoto wadadii Berbere ee dhamaystirkeedu imika iska dhowan yahay, hadday noqoto lacag bedelkii gobolada bari, hadday noqoto maxay ahayday dhiska wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto fidinta maamulka ee gobolada bari, hadday noqoto waxqabad fara badan oo xisbiga Kulmiye uu ku maxay ahayde uu qabtay awgeed.
Oo qabtay waxaa ku suntan marka Muuse Bixi.
Muuse Biixi waxa weeye hoggaanka qura ee loo arki karo maanta inuu waddankan badbaadin karo markaan eegto xaaladaha ku weegaaran Jamhuuriyadda Somaliland oo khatartooda leh. Waxaa loo baahan yahay nin adag oo mayal adag oo waxa Muuse waxaa u fududeynaya experience uu lahaa Dhowr iyo 20kii sane ee uu ku jiray halgankii dib u soo xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa u diiday Cabdiraxmaan Ciro inuu kaalinta buuxin karo?
Taa ko ta kalena waxa u fududaynaya isaga waxa weeye waxqabadka xukuumadda maanta jirta ee xisbiga Kulmiye ee waxqabadka ay qabatay ayaa runtii u fududaynaya. Waxa weye wuxuu kaga duwan yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waddanka Somaliland wuxuu yimi 2000 buu yimi isagoo safiirka ahaa Ruushka oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray safiirka ah, markii dambena Finland qabtay. Marka waxa weeye intii uu Muuse ku dhex jiray ummadda Somaliland ee uu habeen iyo maalin waxay qabaan la qabayay, dee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin safiir oo ah dowladdii gumaadaysa.
Aad baad mahadsan tahay, soo dhow.
Markaad eegto waxay ku kala duwan yihiin Cabdiraxmaan iyo Muuse. Horta waa cirka iyo dhulka intiisu jiraan oo kale.
Way.
Cabdiraxmaan waa nin diblomaasi ah, waana nin qunyar socda. 12kii sane ugu dambeysayna wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer dejinta dalka isaga ayaa maamulayay, oo siduu u maamulayay waynu ka warda dhergsanahay. Cabdiraxmaan waxa weeyaan way u siman yihiin dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha ahaato Looyacaddo ama ha ahaato ilaa iyo Laasqoray ha ahaato, dhammaantood way u wada siman yihiin. Cabdiraxmaan waxa weeyaan madaxweynaha keliyata ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland lagu aamini karo. Maanta waynu aragnaa Kulmihii halka uu ina dhigay, waa la doortay, dhibaatada sixir bararka muxuu ahayde
Musharaxnima musharaxiinta rabaa, labada musharax rabaa inay isdul taagaan.
Dhibaatooyinka yaalla waynu aragnaa. Muuse isagu waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah still isaga oo musharaxii xisbiga Kulmiye ah ayaa haddana waxaad aragtaa inuu haysto ama uu gacanta ku hayo hanti ummadeed oo ay dad leeyihiin. Ninka maanta hantidii ummadda gacanta ku haysta ama sida haddaad eegto de Jenaraal Dacas oo kale beerihiisii oo kale gacanta ku haya, maanta hadduu madaxweyne noqdana muxuu samayn karaa weeyaan su-aasha meesha taalla. Laakiin Cabdiraxmaan waa nin aan godob lahayn, waa nin diblomaasiya, waa nin waddankan usoo halgamay in badan. Berigii dagaalkiina waa nin wax badan oo reer Somaliland uga soo qabtay, ama dibadda diblomaasiyadda ha noqoto ama meesha doontaba ha noqotee, gacanta ugu hayay buu ahaa. Laakiin
Diblomaasi buu ahaa, waddankana uu ka maqnaa waqti sida la wada og yahay, laakiin haddii Muuse waddanka gudihiisa uu joogay, isbarbardhig waxqabad marka la eego.
Waxqabadka isbarbardhigga la eegaya waxa weeyaan Muuse isagu waxa weeya waxaan waynu aragnaa hadda xukuumadda Kulmiyaba hagardaamo ku hayay, siduu ku helay guddoomiyennimadana waynu garanaynaa. Marka isagu maadaama uu Kulmiye, isagu maadaama uu xoolihii ummadda gacanta ku hayo, nin xoolihii ummadda gacanta ku haya oo dad xoolaha ay leeyihiin gacanta ku haya, dee madaxweyne ma noqon karo.
Faisal, guddoomiyaha baarlamaanku 12kii sane ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, boqolaal sharci ayaa waddanka miiska saaran oo ilaa imkaan la baas garaynin. Maxay ahayday, wuxuu awoodi kari waayey inuu baarlamaanka mideeyo. Waynu ogna baarlamaanka waxyaabaha ka dhex dhacayay. Haddii ay tahay waxbuu u qabanayay safiirka Soomaaliya Ruushkan ahaayee joogay, hadduu yahay Somaliland baan wax u qabanaya, ummadda Somaliland baan wax u qabanayay, adeer annaga taariikhda taasi nooguma jirto. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan waxa weeye nin hoggaan waddanka lagu aamini karo maaha. Waxa weeye waddanku wuxuu u baahan yahay nin adag, experience military le buu u baahan yahay, experience ummaddan wixii ay soo martay garanayo u baahan yahay, la deal garayn kana international community u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay nin kasii amba qaada halka Axmed Maxamed Siilaanyo uu gaarsiiyey, ninka kasii amba qaada ayuu u baahan yahay. Taana runtii waxaa ka turjumaya oo ka jawaabi doona
Way khadka telefoonka, khadka telefoonka, khadka telefoonka.
Khadka intaad furin, waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa nin diblomaasi ah, isaga ayaa kaga wanaagsan markaad eegto Muuse iyo isaga xagga diblomaasiyadda adduunyada.
Waxaan rabaa inaad qodobayso haddii kow, laba, saddex aad noo qodobayn karto.
Qodobka koowaadna waxa weeyaan
sida u khudbadeeyo kale.
Cabdiraxmaan 12kii sannadood ee uu hayay dalka ama uu baarlamanka hayay, waxa uu ku hirgeliyey waa golihii keliya taa ee isku mideeyey golaha baarlamanka ama xisbiga doonaha ka soo baxee. Cabdiraxmaan waxa weeyaan wuxuu hirgeliyey 62 xeer oo ka mida xeerarka inoo waddankeena laga fuliyey. Muxuu ahay Muuse Biixina? Muuse Biixina waxa weeyaan wax aan ahayn fadqalalo mooyaane ama dagaal mooyaane uu dalkan gelinayaana mooyaane wax kale ma jiraan.
Way, khadka telefoonka daawadayaal fara badan baa ku jirtaan jecelahay. Daawada u horeeya si toos ayaad ugu jirtaa, adoo ku bilaabay magacaaga. Asalaamu calaykum.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Way uma suuragal ma jeclahay daawadaha inuu khadka barnaamijka nagala qayb qaato. Marka way markaad isku celceliso alcumuum labada musharax ee imika aynu dabcan halkan maanta u fadhino waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxqabad dhaba marka la eego labada nin aad si toosa adigoo Kulmiye ahaan aan u taageerayn, adigoo Wadeen ahaan aan u taageerayn, adigoo codkaaga yaad siin lahayd maanta?
Anigu xisbiga Kulmiyaan siin lahaa.
Way.
Sababahan u siin lahaana waxa weeye waxa imanka uu xisbigu qabtay ee policyga, siyaasadii, manifestadii xisbigu uu ku hawlgalay 65% wuu fuliyey. Intaa hadhana waxa weye waa ka ambasi qaadida Muuse Biixi Cabdi ayaanu rajeynaynaa. Policy wanaagsan oo waddanka runtii horumar u horseeday ayuu xisbiga Kulmiye ku hawlgalay, waana sababta uu codka intaa leeg uu helay.
Qaatay.
Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, Axmed Maxamed Maxamed Siraayo xisbiga Kulmiye 80 cod buu kaga tegey doorashadii xisbiga Wadani. Waxaan weydiinayaa saaxiibkay Nagiib, haddii 80 cod laydinkaga haddii laydinka helo Imanka baarlamaankii aad aanu aragna waxaad ka dhigteen.
Ma ka tegaysaan?
Okay, su-aashaan dib ugu soo noqdo, waan kaaga jawaabayaa taa. Dagaal waddanku uma baahnaa nin dagaal. Waddanku wuxuu u baahan yahay nin nabadeed, nin walaaleeya bulshadan qabiilka iyo u kala baxbaxday iyo ummadahan kala googo-ay ee gobolba meel uu taagan yahay ayuu u baahan yahay. Su-aasha ah yaad codkaaga siin lahayd, absolutely Cabdiraxmaan iyo Wadani baan siinaya. Waxaana u siinayaa waxa weeye waddanku wuxuu u baahan yahay nin nabadeed, uma baahna nin dagaal.
Marka maanta nabad kama jirto Somaliland baad leedahay miya?
May, nabadi way ka jirta.
Way, maxaa?
Laakiin way kala qoqoban yihiin.
Way.
Somaliland meel waxay u kala qoqoban yihiin, maanta waxay u kala degan yihiin qabiil qabiil. Waxaa loo baahan yahay nin walaaleeya oo qabiil qabiilkan iyo maanta halka ay kala degan tahay isu keeno oo mid ka wada dhigo.
Waxaynu arkaynay Muuse Bixi.
Midda labaadna, annagu iminka waanu tahaniyadaynaynaa haddii nalaga helo, laakiin adiga haddii laga helo siad ku tahaniyadeynaysaa? Iminkaaba 39 aad dhacday. Haddaba 39 baarlamankii aad dhacday.
Waxaynu arkaynaa Way, waxaan jeclahay Gobolladii ugu dambeeyey ee hadda ay marayeen labada mas-uul ay marayeen, waxaynu arkaynay in Muuse Biixi oo kale ilaa xad si loo soo dhaweeyey oo dadweynuhu ay usoo banaanbaxeen.
Sideed ku tahaniyadeynaysaa hadhow toole?
Marka dadkaasi miyaan is odhanayn codkooda maanta marka la gaadho November 13-keeda waxay siin doonaan Muuse Biixi Cabdi?
Niyow, muxuu ahaa doorashadii, muxuu ahayday, safaradii ay xisbiyadu ku baxeen ee Burco laga bilaabay ilaa iyo lagu tegayey Ceerigaabo, annaga waxaan u bixinay onkod iyo hilaac.
Way.
Onkod iyo hilaac cidina ma qarin karto, maqalkiisana cidima qarin karto haddii dee onkodku. Marka waxa weeyaan waxay ahayd wax ay xisbiga Kulmiye ay dhabarka kaga soo jabeen, oo iyagoo markii aan la tegay Laascaanood sidii loogu soo dhaweeyey ood garanaysaa xisbiga Wadani. Xisbiga Kulmiye meesha wuxuu ku marayay ciidan iyo technico ayuu meel walba ku marayay, ku tagayay. Cabdiraxmaanna maalintuu kasoo bilo ilaa Burco, kasoo bilo ilaa Ceerigaabo maanta uu joogo, tuulo tuulo ayuu lugahayay cagta u dhigay isagoo lug ku maraya. Marka halkaasi waxa kaga soo dhacay xisbiga Kulmiye dhabarjab aada u weyn.
Way, su-aasha u dambeysaan Axmed Mire hay.
Faisalow, in nin u sharaxan jegada madaxweynaha ee Somaliland oo hadaaf ma tegey musun baa jira.
Way.
Mediahuna dee waa aragteen oo ma qarsoomayo, oo wixii mediaha ku arkayseen ayaa dadka indhahooda u macallina. Anigu Nagiib odhan maayo onkad iyo ilaa, laakiin waxaan odhanayaa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye taageerayaasha uu ku haysta Somaliland cid maanta ku haysata labada xisbi ah runtii ma jirto, baqdina kama qabno 100%.
Way, si haddii loo dhigo marka, maadaama dawladdii aad tihiin, waxaad adeegsanaysaan oo dadka reer Somaliland aad cod ku kasbanaysaan mulkiyaddii iyo hantidii iyo dawladda, ma la odhan karaa? Hadday noqoto TV-ga qaranka, hadday noqoto hantidii dawladda, gaadiidkii dawladda, saasaad u isticmaalaysaa maadaama iyo xisbi mucaarad ay yihiin, ma la odhan karaa?
So xisbiyada mucaaradku Mar walba ciddaa xukunka jooga yidhaahaan hantidii qaranka ayay isticmaalayaan.
Iyo isticmaalaya.
Marka waxay nagu cusub maaha runtii, waa ereyo aynu halhays u leenahay.
Waa garta. Sax.
Laakiin sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, xisbiga Kulmiyana uu sheegay, lagama yaabo inay ka suurtoodo xisbiga Kulmiye inuu hantida ummadda uu isticmaalo.
Sax.
Wax noo geenayaana ma jirto.
Kelmadda ugu dambaysa. Waa garta.
Axmedow,
Sabab aan nagu kalifaysaa oo dhaqaale xumo ah oo nagu kalifaysaa inaanu hantida ummadda isticmaalna runtii ma jirto.
Ma jirto.
Axmed, Axmedow, taas anaa kaa dhex gelaya,
Xisbiga Kulmiye dhaqaale ahaan
Waay,
anaa kaa dhex gelaya. Imika markaynu tviyada daawano, inaynu qurbaynu joognaa, inagu tviyadaynu aada uga daawana ama warbaahinta aad bay u fara badan tahay.
iyo
Inta wasiiree daba cararaysaa ama u kaambeyn garaynaysaa Muuse ee daba socotaa, miyaanay hantidii dadweynaha iyo dowladda aanay ku kaambeyn garaynin?
Horta
Ciidanka laga hor sii hordhigayo marka ay tuulo tegayo 10-ka tiknikada kasii horeysaa, miyaanay hantidii dowladda aanay ahayn?
Nagibo, horta wasiiradu
Marka saa u eegto, marka waxa weeyaan sugarta markaan ku dhamaystire. Marka waxa weeyaan Kulmiye wuxuu ku kaambeyn garaynayaa hantidii dowladda, wuxuu ku kaambeyn garaynayaa baawarkii dowladda, laakiin Wadani wuxuu ku kaambeyn garaynayaa baawarkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan Nagibo, horta wasiiradu waa xisbiga Kulmiye ka yimaadeen, oo waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye oo xisbigay ka mid yihiin. Hadday guddoomiyaha raacaan oo meel kasta u raacaanna, dee waa rag xisbiga Kulmiye ka mid ah. Laakiin waxaa ka xaaraantimaysan in ay ummadda waxeeda ay isticmaalaan, ay ku kaamban kareen.
Ay ku kaambeyn garayaan. Okay,
Taasna runtii u malayn maayo inay dhacday, iminkana ay dhici doonto.
Kelmadda ugu dambaysa, waay, kelmadda ugu dambaysaan ku siinay waqtiga nahay awgeed, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
waxaan jeclaan lahaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa generally markaan Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay Ilaahay nabadda aynu haysano iyo barwaaqada aynu haysano Allah inoogu sii wado. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dhibka iyo sixir bararka iyo dhibaatada uu Kulmiya inagu abuuray iyo abaarihii inagu dhacay waxa inaga soo doogsiyi karaa ama inaga saari karaa, ina midayn karaa waxa weeyaan xisbiga Wadani. Codkaaga inaad siiso xisbiga Wadani si aynu u bedelno isbeddel caafimaad qaba.
Aad baad maadsantahay. Daqiiqada ugu dambaysa.
Anigu ummadda reer Somaliland horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa sida ay runtii nabadgelyadooda u ilaashanayaan. Runtii waxa weeyaan midda keliyana odhanaya waxa weeya inay nabadgelyada ilaashadaan oo ku mintidaan. Xisbiga qure ee waddankan horumarka uu iminka gaadhsiiyey halkaa ka seexan qaadaana waxa weeya waa xisbiga Kulmiye. Siyaasadda xisbiga oo manifestada xisbiga oo soo bixi doontaa September ayaa ka turjumi doontaa, oy meel walba ku arki doonaan oo ay akhrisan doonaan. Halkaasay runtii siyaasadda xisbigu ay ku caddaan doontaa. Xisbiguna waa xisbi u taagan inuu midnimada Somaliland ilaaliyo, inuu jiritaanka Somaliland ilaaliyo, in runtii cadowga Somalilandna hore ayay uga ilaaliyeen, maantana runtii ay diyaar u yihiin. Waxaan qof kastoo reer Somaliland ah odhanayaa xisbiga Kulmiye u code.
Wahagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Nagiib Maxamed Cusmaan oo musharax ka ah xisbiga mucaaradka ee waddan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyo Axmed Mere Waqaf oo igala qayb galaya barnaamijka, isaguna ahaa xiriiryaha guud ee muraaqibiinta ama ergada xisbiga Kulmiye ee UK uga qayb gali doonta guud ahaanba doorashada la filayo inay Somaliland ka qabsoonto 13-ka bisha November sanadan aynu ku jirno ee 2017-ka. Soo saaraha barnaamijku wuxuu aniga oo Faysal Aadan Miicad, dhanka kaamarada waa asxaabteeda guud ahaanba iyo stuudiyahayaga magaalada London. Toddobaadka dambe barnaamijkan mid lamida dhammaantay waxaan.